Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba joogtaan. Ku soo dhowaada xiisadeennii maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Ardayda, maanta waxaan qaadanaynaa cutubka afraad. Ciwaankiisa guud waxa weye waa dhirta. Cutubkan waxaan ku qaadan doonaa laba cashar. Silsiladda waxaan ku qaadan doonaa photosynthesiska iyo waxaynu ku qaadan doonaa silsiladda cuntada. Cutubku waa cutubka afraad, waa dhirta. Ujeedooyinka barashada: bartayaashu waxay awood u yeelan doonaan inay qeexaan habka photosynthesiska, qoraan isla egta photosynthesiska, magacaabaan qodobada sameeya photosynthesiska, fahmaan muhiimadda ay leedahay photosynthesisku. Ardayay, casharkeena guud ee maanta waxaan qaadan waxa waa cutubka afraad. Wuxuu ku saabsan yahay dhirta ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay waa maxay? Dhirta ayuu ku saabsan yahay. Ciwaanka casharkeena koowaad maanta waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano photosynthesiska ayaynu qaadanaa. Haddii marka casharkeena aan bilowno, ardayda, waxaa jira waxa loo yaqaan walxaha nool. Walxaha nool. Walxaha nool waxaan u kala saaraynaa laba qaybood ayaan u kala saaraynaa. Waxaan u kala saaraynaa laba qaybood. Waxaan u kala saaraynaa dhir iyo xayawaan. Dhir iyo xayawaan ayaan u kala saaraynaa. Waaya, dhirtan waxaan iskala qaybeynaa misana laba qaybood ayaan u kala saaraynaa: dhir ubaxleeyah, ubaxley, iyo dhir ubaxlaawo ah, ubaxlaawo. Dhirta ubaxleyda waxa weeye waa dhirta bixisa ubaxa, bixisa weeye, ubaxa bixisa. Ubaxlaawuna waa maxay? Ma bixiso ubaxa, ma bixiso ubax, ma bixiso. Haddaba inagu marka casharkeena waxaynu maanta ku qaadanaynaa dhirta ubaxleyda ayaan ku qaadanaa. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay dhirta ubaxleyda ah ayuu ku saabsan yahay. Sida cashar ka muuqata, dhirtu waa noolaha keliya ee cuntadiisa diyaarsada iyagoo adeegsanaya habka loo yaqaano photosynthesiska. Waaya, dhirtu markay cuntadeeda ay samaysanayso waxay isticmaalaysaa hab loo yaqaano photosynthesis. Maxaa la yidhaahdaa? Photosynthesis ayaa la yidhaahdaa. Haddaba photosynthesisku waa maxay marka? Sida cashar ka muuqata, waa habka ay dhirta cagaaran u samayso cuntada. Photosynthesis waxaa lagu qeexaa waa habka ay dhirta cagaarani u samayso cuntadeeda ama cuntada ayaa waxaa lagu qeexaa photosynthesis, sida cashar ka muuqata. Waaya, ereyga marka photosynthesis, ereyga photosynthesis wuxuu ka kooban yahay laba eray ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay waa maxay? Laba eray ayuu ka kooban yahay. Labadaas eray waxay kala yihiin: wuxuu ka kooban yahay photo oo macnaheedu yahay ilays. Wuxuu kaloo ka kooban yahay synthesis, synthesis oo macnaheedu tahay dhisid, dhisid. Waxaan nidhi ereyga photosynthesis wuxuu ka kooban yahay photo oo macnaheedu tahay ilays, synthesis oo macnaheedu tahay dhisid ay tahay. Sidaas awgeed marka, sidaas awgeed photosynthesisku waa samaynta cuntada organicada ah. Waa samaynta cuntada Organikada ah, organikada ah. Maxaan nidhi? Sidaas awgeed photosynthesis wuxuu noqonayaa waa samaynta cuntada organikada ah ay dhirtu isticmaasho. Tusaale waxa u ah sonkorta ayaa u ah, sonkorta ayaa tusaale u ah. Waay, haddaba si ay dhirtu marka u samaysato cuntadeeda waxay u baahan tahay saddex waxyaabood. Kow, dhirtu waxay u baahan tahay ilays ayay u baahan tahay. Labo, waxay u baahan tahay biyo. Saddex, dhirtu waxay u baahan tahay hawo ayay u baahan tahay. Haddaba saddexdan waxyaabood ee ay dhirtu ka samaysato cuntadeeda xaggee ka kala yimaadaan marka? Ilaysku waxa weeye waa ilayska qoraxda. Ilaysku waxa weeye ilayska qoraxda weeye, waa ilayska qoraxda. Ilayska qoraxda markii uu qoraxda ka imaanayo, ilaysku markuu qoraxda ka imaanayo waa tamar ilays weeye, tamar ilays weeye. Tamarta ilays ayaa waxaa loo bedelayaa tamar kiimikaad, tamar kiimikaad ayaa loo bedelayaa. Waayahay, marka ilaysku xaggee ka imaanaya? Ilayska qoraxda ka imaanaya wey. Waaya, biyuhu waxay ka imaanayaan, sidaan wada ogsoonnahay, biyaha carrada waxaa ka soo nuugaya xididada dhirta, waxay u soo gudbinayaan jiridda ilaa ay gaarsiinayaan caleemaha, ilaa ay gaar. Tusaale haddaynu sawirro geed, haddaynu sawirro, tusaale ahaan haddaynu sawirro geed, sawirkan geed ayuu muujinaya. Waaya, sawirkan waa maxay? Waa geed. Biyaha marka waxaa laga soo nuugaya carrada hoose, carradan hoose ayaa biyaha laga soo nuugaya. Waxaa soo nuugaya xididada. Xididada waxay soo gudbinaya jiridda. Jiridda waxaa ku yaalla dhuumo yar yara, dhuumahaasaa sii qaadaya, waxaa la gaarsiinaya ilaa caleema ayaa la gaarsiinaya. Biyahana halkaasaa laga keenaya. Waxaa inoo soo haray hawada. Hawada qaabkee iyadana loo helaya marka? Waxaan wada ogsannahay dhirta iyo xayawaanka. Dhirta iyo xayawaanka waxaa ka dhexaysa isku tiirsanaan xagga hawada ah, oo dhirtu waxay qashin ahaan u neefsataa oksijiin. Oksijiintaas ay qashin ahaan u neefsato waxaa qaadanaya xayawaankii. Xayawaankiina markii oksijiinta qaato kadib wuxuu soo deynayaa waxa loo yaqaano carbon dioxide. Wuxuu soo deynayaa carbon dioxide ayuu hawada kusoo deynaya. Hawada waxa carbon dioxide waxaa ka soo nuugaya dhirta ayaa ka soo nuugaya. Marka hawada tan waxay ka imaanaysaa waa hawadii carbon dioxide-ka ahayd, oo waxaynu naqaanaa geedka halka uu ka neefsado waxaa la yidhaahdaa waa caleenta weeye, caleenta. Tusaale haddaynu sawirka caleenta sawirro, sawirka caleenta haddaynu sawirro, tusaale ahaan sawirka caleenta waa qaabkaas. Sawirka caleenta waaya, caleenta waxay ka kooban tahay qaybtan waxaa la yaqaanaa samey ayaa la yidhahdaa, samey. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa aroore ama aroorayaal ayaa loo yaqaana. Waxaa jira daldaloolo caleenta dhexdeeda ku yaalla. Daldalooladaas waxaa loo yaqaanaa ibo ayaa loo yaqaanaa. Marka carbon dioxide-kii ay soo deysay, ay soo daayeen xayawaanada ee hawada lagu soo daayey, waxaa soo nuugaya, waxaa laga soo nuugaya hawada dhexdeeda. Waxaa laga soo nuugaya xaggee? Hawada dhexdeeda, iyadoo lasoo dhex marinayo daldaloolada caleenta ay leedahay oo loo yaqaano ibo oo loo yaqaano. Haddaba waxaa jira marka unugyo ku dhex jira caleentan oo ku dhex jira caleenta dhexdeeda. Marka waxaa dhacaysa carbon dioxide-kii laga soo nuugay hawada, carbon dioxide-kii laga soo nuugay hawada iyo waxaa falgelaya Biyihii laga keenay carrada hoose oo xididdadu soo qaadeen oo jiridda loo soo gudbiyey ee caleenta gaaray ayaa falgelaya. Marka waxaa samaysmaya sonkor qaab sahlan ayaa samaysmaysa. Sonkor qaab sahlan waxay ka timid carbon dioxide-kii laga soo nuugay hawada oo la falgalay biyihii. Markaa waxaa samaysmaysa sonkor qaab sahlan. Shaqada tan marka waxay ka dhacdaa unugyada caleenta ku dhex jira oo la yidhaahdo cagaarsidayaal. Cagaar sidayaal. Shaqada tan waxay ka dhex dhacdaa unugyada caleenta ku dhex jira oo loo yaqaano cagaarsidayaal. Cagaarsidayaasha waxaa ku dhex jira cagaariya. Waxaa ku dhex jira waa maxay? Cagaariya ku dhex jira. Cagaariyuhu waa maxay? Waa walaxda caleenta u yeesha midabka cagaaran. Cagaariya waxaa la yidhahdaa waa walaxda midabka, waa walaxda midabka cagaaran u yeesha caleenta ayaa loo yaqaanaa, ayaa la yidhaahdaa. Waaya, haddaba sawirkaas wuxuu tilmaamayaa intii aan soo sheegnay saddexdii waxyaabood. Fallaaraha kore waxay tilmaamayaan ilayska qoraxda, fallaaraha hoosena waxay tilmaamayaan carbon dioxide-ka laga soo nuugayey hawada ee soo dhexgelayey. Wuxuu soo dhexgelaya waa maxay? Tusaale ahaan wuxuu soo dhexgelayay caleenta carbon dioxide, carbon dioxide. Waaya, fallaaraha hoos ka baxayana waxay tilmaamayaan biyihii oo laga soo nuugay carrada hoose, waxaa ka soo nuugay xiidada biyaha. Waaya, sawirkaas kalena sawirka hore ayuu la mid yahay. Fallaaraha geeska xiga waxa weeye waa ilayska qoraxda caleenta soo gelayay, fallaaraha ka hooseyna waa carbon dioxide. Dhirtu waxaan soo sheegnay inay neefsato, qashnaa u saarto oxygen. Fallaarta hoosena waxay tilmaamaysaa biyihii oo laga soo nuugayo carrada oo xiidada soo nuugayaan. Haddaba goormuu dhacaa marka photosynthesis? Goormuu dhacaa habka photosynthesis? Wuxuu dhacaa waqtiga maalintii, sababtoo ah iftiinka falaaraha qoraxda waa laga maarmaan. Waxaa la isticmaalay waa maxay oo qayb ka ah? Ilayska qoraxda. Marka sidaas ayuu maalintu dhacaa. Haddaba waxaa jirta isla eg uu leeyahay photosynthesisku, oo maxay tahay isla egta photosynthesiska? Isla egta photosynthesiska, isla egtu waxa weeye carbon labo oxide, carbon labo oxide ayaa waxaa la falgelaya biyo, iyadoo la adeegsanayo, maxaa la adeegsanayaa? Ilayska qoraxda, ilayska qoraxda iyo cagaariya ayaa la adeegsanaya. Labadaa markay falgalaan marka waxaa soo baxaya oo samaysmaya waa maxay? Waxa loo yaqaano glucose plus oxide ayaa samaysmaya. Tan waxay tilmaamaysaa casharka sida ka muuqata isla egta uu leeyahay photosynthesisku, oo maxaynu nidhi? Carbon laba oxide-kii baa waxaa la falgelaya biyo iyadoo la adeegsanayo ilayska qoraxda iyo cagaariya. Marka waxaa soo baxaya glucose plus oxide. Haddeer isla egtaan waxay qoran tahay qaab eray ahaan bay u qoran tahay, waxay u qoran tahay qaab eray ahaan. Haddaynu soo gaabino oo qaab kale u qorno, qaab kale wuxuu noqonayaa sida cashar ka muuqata waa carbon laba oxide. Kan waxaa loo soo gaabiyey carbon laba oxide plus biyo, biyahana waxaa loo soo gaabiyaa qaabkaas. Waxaa la isticmaalaya waa maxay? Ilayska qoraxda, ilayska qoraxda iyo cagaariya. Marka maxaa soo baxaya?
Waxaa soo baxaya glucose plus oxide plus oxygen. Waxaa soo baxaya glucose. Haddii aynu kor ku muujino, waxaan nidhi carbon oxide iyo waxaa falgelaya biyo, iyadoo la adeegsanayo ilayska qoraxda baa la adeegsanaya iyo cagaariya. Marka waxaa soo baxaya glucose. Waxaa soo baxay waa maxay? Sida cashar ka muuqata waa glucose. Halkaa waa H weye. Plus oxygen ayaa soo baxaya, glucose plus oxygen. Tan waxay u taaganta waa maxay? Waa carbon oxide. Carbon laba oxide ayay u taagantahay. Tana waxay u taagan tahay biyo ayay u taagan tahay. Tana waxa waa maxay? Waa glucose weeye, glucose. Kana waa maxay? Waa oxygen, oxygen weeye. Glucose waxaa loo yaqaanaa sonkor ayaa loo yaqaanaa, sonkor. Ardayga marka waa inaad taqaanaa isla egtii, waa inaa u qori kadhaa eray ahaan, waa inaa u qori kadhaa. Sidoo kale qaabka gaabana waa inaad labada u qori kadhaa. Waaya, haddaba qodobada saameeya photosynthesiska waa maxay? Marka si ay u dhacdo hawshaan la yidhaahdo photosynthesiska, afar qodob ayaa loo baahan yahay. Afarta qodob ee saameeya photosynthesiska waxaa ka mid ah ilayska. Markuu oo ilaysku soo saameynaya, markuu ilaysku bataba xawliga photosynthesiska ayaa degdeg usii bataa. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waa biyaha. Yaraanta biyuhu waxay keentaa in photosynthesisku uu gaabiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay heerkulka, oo heerkulka loo baahan waxa weeye 30 degree centigrade ilaa 40 degree centigrade ayaa loo baahan yahay. Waa heerkulka ugu fiican ee photosynthesiska. Waxaa kaloo loo baahan yahay carbon dioxide, oo marka uu kordho carbon dioxide-ku xawliga photosynthesiska ayaa kordha. Casharkeena kale wuxuu ku saabsan yahay faraqa u dhexeeya dhirta iyo xayawaanka. Labada shaxda waxaan ku muujinay marka dhinacaas kale waxaan ku muujinay dhirtii, geeska shishana waa xayawaanka. Marka kala duwanaanshaha u dhexeeya dhirta ku horumarina. Marka waxay cuntadooda ka samaystaan walxa fudud. Dhinaca xayawaanka haddaa fiirisid, waxay cunaan cunto diyaar ah oo ay dhirtu samaystay cunaan. Qodobka labaad, dhirta haddaynu fiirino, waxay isticmaashaa ilayska qoraxda si uu u dhaco photosynthesisku. Xayawaanka haddaynu fiirina, waxay isticmaalaan tamar kiimikaad oo ay cuntada ka helayaan si ay waxqabadkooda jirkooda u qabtaan. Xagga dhirta haddaynu fiirino, dhirtu waxay isticmaalaan cunto la sameeyey xilliga photosynthesiska si ay u korto. Xayawaankuna waxay isticmaalaan cunto ay dhirtu samayso si ay u dhisaan jirkooda. Sidoo kale dhirta waxaa lagu magacaabaa quud sameeyayaal baa lagu magacaabaa. Xayawaankana maxaa lagu magacaabaa? Dheefsadayaal, waa ku ka faa'iidaysanayay. Isku tiirsanaanta dhirta iyo xayawaanka marka haddaynu fiirino, waxaan ognahay in xayawaanada oo dhan noloshoodu ay ku tiirsan tahay habka loo yaqaano photosynthesiska. Waxay cunaan cunto ay dhirtu samayso, waxay neefsadaan oksijiinta ay dhirtu soo dayso. Labadaas marka waxay tilmaamayaan labada siyaabood ee xayawaanku ugu tiirsan yahay dhirta. Waxay cunaan cunto ay dhirtu samayso, waxay neefsadaan oksijiinta ay dhirtu soo dayso. Noolaha dhulka dushiisa way istaagi lahayd baa leeyahay. Noloshaan maanta ka jirta dhulka dushiisa way istaagi lahayd haddii aanay dhirtu jirin. Inta badan noolayaasha kale oo dhan waxay si toos ay si aan toos ahaynba ugu tiirsan yihiin cuntada ahaan dhirta, iyo iyagoo macnaha sidoo kale waxay isku tiirsan yihiin iyaga dhexdooda, oo dhexdooda ayaa iscunaa. Qaybta cashirkan ugu dambaysa maanta waa su'aalo weeye. Ardayda su'aalaha ka soo shaqeeya. Su-aasha koowaad waa maxay photosynthesisku? Su-aasha labaad, magaco walxaha ay dhirtu adeegsato Si ay u samaysato cuntadeeda. Goormo ayuu dhacaa photosynthesisku? Su-aasha afraad, qor isla egta ay leedahay photosynthesisku. Su-aasha ugu dambaysana waa maxay? Afarta qodob ee sameeya photosynthesiska ayaa sheegaysa. Casharkeeni maantay intaas ayuu ku egyahay. Aad baa u mahadsantihiin, arday. Assalaamu calaykum.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.